Gabiley dee madaxweyney leedahay, cid allan kugu diyaaro ku dooranaysa ma jirto. Annaguna gacan qaawan, gacan maran iyo godob isku wada qaadan mayno. Waxaan halkan kaga hadlayaa saddex qodob. Mid baarlamankaan la hadlayaa, xildhibaanada baarlamanka. Midna waxaan la hadlayaa bulshaweynta reer Gabiley. Midna waxaan la hadlayaa xukuumadda. Aan ku horeeyo baarlamanka. Horta baarlamanku dee waa xildhibaano qaran, xildhibaano xisbiyo mucaaradna ma aha. Kuwa mooshin ka wadaana xildhibaan reer Gabileya ayaa annagoo golaha deegaanka annagoo dhanoo wada fadhina ayuu nagu yidhi qoladii jeegaantuna wayna diiday, oo annagoo warkaanu sii haynay. Horta xildhibaan kuwii nagu matelaya gobolka ah ayaa noo sheegay inay mooshinkan naga joojiye ku yidhahdo inay diideen kuwii Kulmiye. Xildhibaanadii Kulmiye ka soo baxay waa ay aaminsan yihin ee baarlamanku. Markaa inuu Kulmiye ku jiro waxaan ku gartay Cabdikariin oo qura hadlay, Cabdikariin oo qura oon halkan uga mahadnaqanno ayaa ka hadlay danta Gabiley, laakiin xildhibaanadii Kulmiye ee kale waa iska wada aamuseen, sababtoo ah waxay arkeen in qayb ka midii ay ku jirto, weliba ay mooshinka xagga hore ka wadaan. Waa sababta uu saamaynta u yeeshay. Xildhibaanada baarlamanka iyagoo isku dhan waxaan leeyahay, horta xeer 23 waa kii naga shaqayn waayey. Annagu maanta xeer 23 waan idinla nimidnay, inkastoo xildhibaano aada uga dhiidhiyey oo ka shaqeeyey ay jiraan, oo ay ugu horreeyaan Khayreeye, Xasan Ogaal, Tima Jilic iyo saaxiibkay Maxamed Abiib Yuusuf iyo xildhibaanada kale ee guddida dabagalka ah oo ka shaqeeyey oo ka dhiidhiyey. Halkanna waxaan aad uga mahadnaqayaa oon aad saaxiibkay Maxamed Abiib oo geesinimo ku caanbaxay, ku caan noqday, isla markaana ay kuwa nacabkiisu yidhahdaan ooyaaye maka ooyaya. Halkaa waxaan leeyahay oohinta Cumar bin Khadaab baa ooyeyey, Abibakar Sadiiq ilmadu halkaasay liidad ku yeel iyuu ku yeeshay. Waxa qalada uun in lagaaga oohiyo ee inaad oydood qiirootaa waa astaamaha raganimada. Waxaana leeyahay halkaa ku soco. Xildhibaanada baarlamaanka aanu soo noqdee, horta xeer 23 waa kana naga shaqayn waaye. Labadan qodob waa kuwii shaqaynayey, kuwana shaqaynayaad beddesheeni. Labadan qodob yaa fulinaya? Cidda fulinaysa ee aad ma ducaad ku fulinaysaan, ma awood baad ku fulinaysaan? Qodobadii kale een ku shaqaynayno annagaa dibadda ka taagani. Xeer 23 annagii idinku baad ka quusateene, tolow yaa fulinaya? Taana fulinteeda bal ciddaad ugu tala gasheen dee waynu garanaynaa inaan intii kalaba shaqaynay. Anigu waxaan kula telin lahaa inaad horta bal siday kala horreeyaan, bal kuwan annaga noo taagan aad ka shaqaysiisaan. Ila idinkaa waxaan qoray oo saxeexay. Waxaanan reer Gabiley, danta reer Gabiley, waxaan qodobka labaad la hadlaya reer Gabiley waxa weeye, Gabiley dee madaxweyney leedahay. Waxaa laynoo tirinayaan u dhimanaynaa madaxweynaad leedihiin weeyaani. Dee madaxweynuha difaaco, ooyi mayne. Madaxweyneha noo codaynay, dee isagay gacantay ku jirtaaye ha difaaco. Hadduu inagu soo daayana dee waxaa gacanteenni baa ina soo daysi, inagu soo daysi. Waxaan leeyahay qodobka saddexaad xukuumaddaan la hadlaya. Horta madaxweynaha qaranka dee cadaalad darradu waa muush, Gabiley bay muush tahay. Dadkuna dee waa niyad jabeen oo horta cid kuu diyaari ma jirto, cid allan kugu diyaaro ku dooranaysa ma jirto. Annaguna gacan qaawan, gacan maran iyo godob isku wada qaadan mayno.